Arab ku mudaharaadi maayo, Garxajisna ku mudaharaadi maayo oo Burco yaallaa. Habar Jeclaa ku mudaharaadaysaa. Waarhaankiinnima badhisaaba miyaydaan ka lahayn? Miyaydaan musharaxa kaa idinka soo jeedin? Miyaan idinka soo jeedin Xirsi? Miyaan Maxamed Kaahin idinka soo jeedin? Beritooda miyaydaan madaxweyne doonayn? Hooyadaaba Salaxlay keenaysa markaa ninka Habar Jeclo. Markaad maanta Maxamed Ciise oo Burco degan ahankaagu noqdo inaad kursi barisaaba ku qabsato, dabeete beritooda Maxamuud Xaashi ku soo doortaa, ma soconaya? Salaxlay ma imanaya? Habar Jeclaba waa tii ribaax diidee, bax baanu leenahay. Haye, miyaad aragtay ninka reer Daahire barisaaba ka ah in Balligubadle Araboo haysta? Maya, waa gob. Miyaad aragtay Ciise Muuse oo ku dheggan ka haysta Berbera? Waa nin Samaroona. Ujeeddadiinnu waa noocba, Habar Jecloy. Aniga iiga soo jawaaba, cid kale idinla hadli mayso, anaa idinla hadlaya. Maxaa ninkan Maxamed Ciise idinku saliday oo idinka qadayn leeyihi? Ujeeddada meesha ku jirta dee caddaysta. Annagu kumaanaan wadin Habar Jeclo in la yidhaahdo kursi balisaab bay ku mucaariday. Maxaa ku jira meesha? Laandheere Isaaq baa haydan, waa idinka haweynay. Saddexdii kursi xisbi qaran baa haysataan, dalkii baa ku soo socotaan, madaxweynea ka noqonaysaan. Maxaa ninkan Maxamed Ciise baababtigiya idinku saliday dee? Waxaa noo sheegay Habar Jeclay. Ka fuqa inanka, ka fuqa. Garxajisna ma haysto, Arabna ma haystee. Yaa Burco ninka Maxamed Ciise waa laandheere degane. Yaa kamana xabad kululid, kamana fiicinid. Waxaa la yaalo waxaa Garxajis xabadda u ridan, wallaahi dan googola Ciise Muuse dhalay oo bilaahi oo tallaahiba.
Inaan dadka caawa mid u sheego, ninkii ugu hal adkaa ee go'aankiisa geesinimadu ugu adkaa ee ururkii SNM la odhan jiray tegey waa Cabdiraxmaan Aw Caliga caawa idinla hadlaya halkan fadhiya. Arrinta geesi marxuum Mujaahid Ibraahim Koodbuur, wariyaha barnaamijka inoo qaybinayey ayaa haddeerto Cabdiraxmaan Aw Cali markii uu hadlayey faallo yaroo dambe ka dabageeyey. Waxaan doonayaa inaan arrintaa mid ka idhaahdo. Horta waxa weeye, anigoon ujeeddadaydu ahayn Cabdiraxmaanna wuu ku hor fadhiyaa, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka caawa mid u sheego. Ninkii ugu hal adkaa ee go'aankiisa geesinimadu ugu adkaa ee ururkii SNM la odhan jiray tegey waa Cabdiraxmaan Aw Caliga caawa idinla hadlaya halkan fadhiya. Nin kasta oo SNM tegaayey waxbuu isku yaro hadlaynayey, waxbuu isku yaro toosinayey deegaamada iyo halganka dadkii uu ka koobnaa oo u badnaa intan aynu iminka nidhaahno beesha dhexe ee Somaliland. Isagu da ma ahayn. Dadka waddanka gudihiisa lagu weetaynayo waxaa u dheeraa Qaahiruu joogayoo halkaasaa lagu weetaynayey. Inuu mucaarid yahay baa la ogaa. Dabadeedna waxa uu, maxaanku dhahdayey, laga hor taagnaa inuu SNM noqdo. Siduu halkaa marba meel ugu baxsanaya, aakhirkiisii wuxuu jaanis u helay inuu Ciraaq tago, halkaasuu ka soo galay. Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, halgankana wuxuu ku lahaa kaalin meel mara. Somaliland inteeda dambena wuxuu ku leeyahay kaalin meel mara.